Cid qarankan badbaadinaysa oo ay ka go'an tahay iyo dee hubaha ku hadhay meesha ee waxay ka baqayaanna aanad garanayn, haddana wada baqaya un. Weliba intii inoogu haynta roonayd baa ku jirta oo berrito aad arki doontaa kuwa ku wada hoos gableynaya. Waddani iyo musharaxiintiisu waxay inooga baahan yihiin hiil, oo hiil iyo hoo iyo codba way inooga baahan yihiin. Aad baan mabsuud uga ahay dhallinyarada xaafaddeenna ama reerkeena ilaa kuwa reer Sabata, ilmaabtiyada iyo abtayaashay, cid waliba waxa ay ka go'aanay u soo qadimayaan waxa weeye dhallinyaradu mustaqbalka iyagaa leh, anigu melihi. Mustaqbalka waxaa leh dhallinyarada. Inaad maanta sii eegato ninkaa isagu toddobiyodiisii sannadood iska dhammaystay ee raggii hore waxay qabeene la qabay. Maanta anigu doorashadan waxaan u aqaanaa badbaado qaran, kamana yara, waa badbaado qaran oo qaran baa lagu badbaadinayaa. Ninka ka hadhaa waa kayrkii ka hadhe. Wax yar baa hadda inooga dhimanoo intan imika aynu diyaargarowga ku jirna maahae, Sebtembar marka 12-keeda la gaadho 60 cishaa ka hadhay. 20-kan hore waa qorshe iyo wixii hawlaha sidaa loo qaybsanayo iyo diyaargarowgu waa 20-ka cisho. 12-ka Sebtembara daf baa lays odhanaya. Marka dhallinyaradu inay mustaqbalkooda ilaashadaan oo wuxuu ku jiraa mustaqbalkoodu isbeddelka ay isbeddelka taageeraan. Somaliland oo dhan dhallinyaradoodaan sheegaya, war mustaqbalka idinkaa leh, war nin idiin turaya maaha, war nin mustaqbalkiina dan kale maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkiina ilaashataan. Annaguna de odayaal baanu idiin nahoo waa idinku daba joogaynaa. Waxa ballan inoo ah, anigu ragga halkan iman doonaan haddii alla yidhaaho. Ha, waxa inoo ballanaa waa la idin jiirjiiri doonaa, dacaw idinka daba ciyaa laydiin soo diri doonaa, midaan waxba ahayn baa laydiin soo diri doonaa. Markaa dulqaata, hana cabanina. Oo anigu waa necebahay ninka jilicsan ee soo cawda. Saaka odayga wuxuu jiraa baa lalahaa bari. Madaxweynuhu mid keliyun buu iloobaa, waxa kale wuu wada xasuustaa. Madaxweynuhu wuxuu iloobaa inaynu xilli doorasho ku jirno. Haddaan waagii beriyaba saddex goor la xasuusinna oo inay dadkani doorasho u taagan yihiin, aan saddex goor maalin kasta hadda waa in saddex goor la xusiya. Hadda Qorilugud iyo Og buu maraysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa oo kana la qaaday. Dagaalku waa kee? War haynagu soo qaaday innagoo Gooja Cadda, waa bishii Gooja Cadda la galay. Hadda bishani waa Ogos, afkiisa baynu soo mariye miyay ahayd? War dagaal ma jiro, innagu nabad baynu ka talinaynaa. Dhiig daata waxaynu haddii alla yidhaa inoogu dambeeyo Laascaanood iyo hadday tegayaan iyo hadday joogayaanba nabad baynu inaga dhexaysaa. Cidina soo weeraraysa oo cadowgiina ma jirto. Marka dee waxaa ka sii liitaa ku markhaatigii carays xiisa la daba socda maydaan arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay, dagaal wax iska celin maayaan. Haddana halkan buu soo taagay maalintii 18 May ka hor buu hadlay, wuxuu yidhi 18 Maydaas markayna dhaafto xadkaanu soo taabanayna. Warma riwaayad buu dhigayaa, inuu riwaayad dhigay madood. Shalayna wuu ka daba lahaa, kolka oduu ka daba isna ku leeyahay dagaal baynu haddana qaadaynaa. Dad Somaliland maanta waxay u taagan tahay waa doorasho. Dhegahaasina wax kale ma maqli karaan oo aan doorasho ahayn. Dhinac walba cadow baa ka soo galay, dhinac walba waa laga fagayaa. Wuxuu geeljiruhu odhan jiray marka jiilaalkii ay tahay, waan ku soo gebagabaynayaa, waxba ma haleelo jiilaalkii geeljiruhu kolkuu ceelka taagan yahay.
Ee geel iyo oomanina dul taagan yahay, ee hareeraha lagaga soo maaragtay wax la yidhaaye wax lagu dhufto ee rag ay ishayeen uu arkayaa. Wuxuu yidhaa kii hore de wuxuu odhan jiray: jeeruu naga dugo wixii nagu dega wou dul leenahay. Waxa weeye dugista malaha dhallinyaradu garan maysa, geelu markuu cabbo ee biyaha durduurto ee uu ladaabto, marka dambe iskii ayuu darka uga dareeraa. Dabeedna waxaa la yidhaha wuu dardugay.